Ugu dambeyntii, daawadayaal, jifada uu ka dhashay Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa hubka qaadatay, wacadna ku maray inay xoog ku soo dayn doonaan Xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqeen jabhad ka dhan ah jiritaanka Somaliland iyo weliba sidoo kale joogitaanka Somaliland ee gobolka Awdal, kadib markii la ixtiraami waayey wadalahashihii Somaliland iyo weliba sidoo kale dastuurkii Somaliland dhigatay. Ayaan ku dhawaaqnay jabhadda, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah horjoogayaasha jabhadda. Daawadayaal, sida lada socotaa, maalintii 15aad waxaa xabsiga ku jira xildhibaanka ugu saameynta badan le Somaliland ee Xildhibaan Maxamed Abiibkaasi oo Muuse Biixi ka afduubtay garoonka weyn ee magaalada Hargeysa, kadib markii uu warays ku bixiyey isagoo ku sugan dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta, magaala madaxdiisa Dubay, halkaasi oo uu sheegay inaan shacabka gobolka Awdal aanay marnaba qayb ka noqon wadalahaanshaha SNM, hase ahaatee SNM tahay jabhad gaar oo ah beesha dhexe. Taa beddelkeeda uu sheegay inay waxay sharikada ku yihiin shacabka gobolka Awdal iyo sidoo kale Somaliland inteeda kale tahay Somaliland. Haddii taasi la waayo ixtiraamkeedana, ay shacabka gobolka Awdal masiirkooda ka tashan doonaan. Hadalkaasi waxaa si weyn uga cadhooday Muuse Biixi, hase ahaatee waxa uu ka afduubtay airportka magaalada Hargeysa, 15 maalina uu niban yahay. Baarlamaanka Somaliland ayaa dhankooda ku dhawaaqay inaan haba yaraatee afduubashada iyo sidoo kale xilkaxayuubinta oo Muuse Biixi damacsan yahay aanay waxba ka jirin. Laakiinse maanta maxaa dhacay, daawade? Gelinkii dambe waxay ku dhawaaqeen jabhad si toos ah ugu dhawaaqday inay xoog kusoo furanayaan Xildhibaan Maxamed Abiib oo u afduuban Muuse Biixi, waxaana hadallahan jabaada u badan oo ay halkaasi ka jeediyaan ka mid ahaa sida tan.
Mar haddaad sharcigiiba diiddeen, dhammaan reer Sheekh Isaaq ama Sheekh haw ama Shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen ood calankii tawxiidkii diiddeen, annaguna ma doonano.
Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Anigoo u hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka Muuse Biixi sameeyey ayaan soo celinaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa, dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha iskaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqdo oo wax iska celiya.
Annaga iyaga haddaad soo day weydo ninka xildhibaankan u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib, hadduu caawa kadib dhaxo cadaaladdaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo, waad arki doontaa.
Maanta halka waxaa noo soo bixiyey oo buurtaana saaray annagoo ah dad muwaadiniina oo reer Somaliland ah, dhibaatada maanta laga samaynayo Somaliland dhexdeeda ee uu samaynayo Madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku ciyaaray sharciga, wixii aan ku heshiinay ha uu isagu laalay, ayaa maanta buurtaa noo soo bixiyey. Wuxuuna noogu soo bixiyey waxaa lagu heshiiyey SNM. SNM dee annagu nama khusayso, waxa SNM la yidhaha nama khusayso annaga. SNM reer baa iskale, reer Sheekh Saaq baa iskale SNM. SNMna waa tina gumaaday intay Boorama noogu timid. Haddana walaalnimaan ka raacno, waan ilownay, walaalnimo ayaan ka raacnay markii ay suldaanadayada uqaashayadu ma garanaysa heshiisay la galeen. Walaalnimaan ka raacnay. Wixii lagu heshiiyey keliya waxaa naga dhexeeya waxa weeye distoor, walaalnimo iyo wada noolaasho iyo degganaasho iyo nabadgelyadoo la adkaysto. Tio sidaasi jirto, wuxuu bilaabay Muuse inuu xildhibaanadayadii qafaasho, inuu magaranaysaa saraakiishayadii laayo, uu ku laayo xeebta ku laayo, inuu dariiqyada istaago, dariiqyada u soo diro ciidan, uu dariiqyada nagu gowrgowraco. Intaa ka bacdi intaasoo dhan waan samraynay. Maanta mid aan u samri karayna maaha, waa xiniya taabad, xiniya taabad weeyi. Maadaama ay sidaa tahay, xiniya taabad tahay, oo sharcigii uu ku ciyaaray, uu sharcigii baabi'iyey, distoorkii uu ku tuntay, wax sharciga ay qabanayaa ma jirta uu yidhi. Talagal annaguna waxaan ku nahay haddii nin naga hadhayo, annaga oo magaranaysaa jabaddaasi ay tahay Gadabuursi oo ka ah Jibraacin, nimanka Jibraacin lahaa, ninka Maxamed xildhibaanka aad xidhatay, magaranaysaa ilmaadeeradii ah, waxaan talagal ku nahay hadduuna nin naga hadhayn, nin hadduuna naga hadhayn, shakhsi hadduuna naga hadhayn, dhimashaan diyaar u nahay. Adaanana qafaashay, reer Sheekh Isaaqna ma wada haysanno.
Reerkaan u raacaynaa een ku haysannaa ee sharciga ku tuntay waa reer Samatar, waa madaxweynaha reerkooga. Inankiisiibuu u dhiibtay, wuu qafaashay, sharci kuma xidhna. 51 xildhibaan baa saddex jeer fadhiistay. Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood. Waxaan u sheegaynaa awqaasha, waxaan u sheegaynaa culummada Somaliland, waxaan u sheegaynaa awqaasha Somaliland.